Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xiisada ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal ee u dhaxaysa beelaha Samaroon iyo Ciise oo u muuqda inay faraha ka baxday, Somaliland iyo Jabuuti oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay, xilli dhanka kale ciidan ka tirsan Itoobiya ay kusoo qulqulayaan aagga Saylac. Ciidanka Itoobiya oo lagu jabiyey dagaalada ka socda gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, xilli maleeshiyada Faano ee Axmaaradu ay ku siisiqayaan dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyo Itoobiya oo Masar iyo Eritreya ku eedeysay inay hubka soo siiyeen maleeshiyada Axmaarada ee Faano. Puntland oo eedeyn la yaab la u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna tilmaantay inuu yahay horjoogo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, iyo arrintan oo hadalhayn culus abuurtay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib meel ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay wararka laga helayo magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in xiisada ka taagan magaaladaasi ay cirka isku shareertay, xilli ciidamadii ugu badnaa Somaliland iyo Jabuuti ay soo dhoobeen duleedka magaaladaasi. Warar ka imaanaya magaalada Saylac waxay sheegayaan in xiisada ka taagan markaasi magaaladaasi ee u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ay markaan cirka isku shareertay, xilli maalmar yar ay ka harsan yihiin xilligii loo asteeyey in markaasi xeer Ciise halkaasi lagu soo bandhigo, iyadoona dhinaca kale beesha Samaroon ay si weyn arrintaas u diidan tahay. Beesha Samaroon ayaa sheegtay markaasi in aan meeshaasi lagu qaban doonin xeerka Ciisaha, iyagoona ku tilmaamay in magaaladaasi iyagu ay degan yihiin. Xiisadan ayaa waxaa markaasi soo farageliyey maamulka Somaliland ee halkaasi ka arrimiya, waxaana lagu eedeeyey maamulka Ciro inuu la saftay beesha markaasi Samaroon ee halkaasi degtay, iyagoona ka hiliyey beesha Ciise. Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guutooyinka ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland lagu daabulay markaasi magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaaqyo culus oo ay kaga hortegayaan markaasi fidno kasta oo halkaasi kasoo cusboonaata. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa qayladhaan u dirsatay dowladda Jabuuti oo ay beeshu degan tahay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay u socdeen ugaaska beesha Ciise iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kulamadaas oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhinaca kale Jabuuti ay ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay dhinaca Saylac, iyadoona la sheegay ciidanka Jabuuti ay halkaasi ka bilaabeen dhaaqyo culus. Lama oga markaasi in xiisadan ay cirka isku shareeri karto, islamarkaana ay dagaal halkaasi ka dhici karaan, iyadoona markaasi goobtani ay tahay goob xasaasi ah. Somaliland ayaa dowladda Jabuuti ku eedeynaysa inay soo faragelisay arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoona sheegtay inay qabatay hub markaasi lasoo geliyay gudaha Saylac, iyagoona ku eedeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu markaasi doonayo inuu qalalaaso ka abuuro magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa xaaladan soo faragelisay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ay kusoo qulqulayeen xadka magarkaasi gobolka Awdal ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkan halkaasi ka helayna waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya ay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana halkaasi ka bilaabeen dhaaqyo culus, iyagoona markaasi ujeedka socdaalkooda ku sheegay inay ka hortegayaan in xiisada ka taagan Saylac usoo gudubto gudaha dalka Itoobiya ayna saameyn ku yeelato. Sidoo kalena ay cabsi ka qabta Itoobiya in xiisadan ay soo farageliso Masar, qorshayaal halisana ay ka wadato aagga Saylac, iyadoona markaasi maalmihii ugu dambeeyey ciidanka markaasi Masar ay dhaaqyo culus ka wadeen xeebaha dalka Jabuuti. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisadani, waxaana beesha Ciise oo maalmo yar uun u harsan tahay wakhtiga ay u asaysay in ay ku qabato magaaladaasi dabaaldega xeer Ciisaha ay ku adkaysanaysaa inay sii wadayaan dabaaldegooda, islamarkaana aan la baaji karin, halka beesha Samaroonna ay arrintaas si weyn uga soo horjeedo, iyadoona maamulka Ciro uusan ku guulaysan inuu hoos u dhigo xiisada ka taagan magaaladaasi oo u muuqata inay faraha ka baxday iskuna bedeli karta dagaal beeleed ka qarxa magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Wahagaag dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la nyaaqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xogo kala duwan ayaa ka imaanaya dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada, kuwaasoo u dhexeeya maleeshiyaadka hubaysan ee Axmaarada ee Fano iyo ciidanka militariga Itoobiya. Dagaaladan oo in muddo dheer ah kasoo taagnaa dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada, ayaa markaan u muuqda inay weji kala yeesheen, islamarkaana xiisadda ay soo farageliyeen dalal kale oo markaasi doonaya inay markaasi colaada ka qayb qaateen ka tahan gudaha Itoobiya, iyagoona hubeynaya.
Jabhadda Fano kana tuuraya xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kooxda Fano ayaa la soo baxday maalmihii ugu dambeeyey awood cusub, iyadoona wacdare ka dhigaysay furimaha dagaalka, waxayna Fano sheegtay inay jab culus gaarsiisay militariga Itoobiya kadib dagaalaha saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay waqooyiga Wallo iyo sidoo kale Gondor. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyada Fano ay markaasi ku gacan sarraysay guulano ka sheegtay dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, iyagoona sheegay inay burburiyeen saldhigyo militari oo waaweyn oo ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya, sidoo kalena ay cagta mariyeen markaasi goobo muhiim u ahaa, istaraatiijina u ahaa ciidanka Itoobiya. Maleeshiyada Fano waxay sheegtay inay dib u qabsatay magaalooyin iyo sidoo kale deegaano fara badan oo dhaca markaasi waqooyiga Wallo ee gobolka Axmaarada, waxayna sidoo kale arrintani kusoo aadaysaa iyadoo dhinaca kale dowladda Itoobiya ay sheegtay in iyadu ay guul ka gaartay dagaalka ka socda gudaha gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa duqeymo culus oo loo adeegsaday diyaaradaha dagoonka ku garaacay qaybo badan oo ka mid a markaasi gobolka Axmaarada, gaar ahaana saldhigyada ay leeyihiin maleeshiyada Fano ee halkaasi ka dagaalamaysa, iyagoona sheegay inay dileen horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada dagaalyahanada Axmaar ee Fano. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay xubno ka tirsan maleeshiyada Fano ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada oo markaasi ay sheegeen inay isku soo dhiibeen militariga Itoobiya. Waxa ayna sheegeen in xubnahani ay yihiin horjoogayaal sarsare oo ka mid ah aas-aasayaasha Faanada ee markaasi ka dagaalama gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in raggan ay qabatay ay ahaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Fano, islamarkaana qayb weyn ku lahaa dagaallo fara badan oo ka dhacay gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Raggan oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay markaasi inay ugu baaqayaan maleeshiyada Fano inay isku soo dhiibaan markaasi ciidanka Itoobiya. Hase yeeshee maleeshiyada Fano ayaa beenisay markaasi hadalka ka soo yeeray dowladda Itoobiya, waxayna sheegtay in xubnahan isdhiibay aysan ahayn kuwo markaasi si dhaba uga tirsan maleeshiyada Fano, iyagoona sheegay inay ku hayeen markaasi raadgal iyo sidoo kale xog ururin baahsan, kadibna ay ka war heleen inay la shaqaynayeen ciidanka Itoobiya oo ay markiiba isdhiibeen. Dagaalada ka socda gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya ayaa markan u muuqda inay faraha ka baxeen, iyadoona jabhadda Fano ay la soo baxday awood la yaab leh, halka xukuumadda Abiy Axmed ee Addis Ababa fadhigeedu yahaana ay ku eedeynayso dowladaha Masar iyo Eritrea inay markaasi taageerayaan maleeshiyada Fano, iyagoona soo sii hub culus iyo sidoo kale markaasi dhaqaale ay kula dagaalamaan ciidanka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, maamulka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn la yaab leh u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ku tilmaamay horjoogo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta islamarkaana ku hadlayay afka xukuumadda Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisyo halis ku ah dalka la galay maleeshiyada Shabaab, isagoona sheegay inuu doonayo inuu dalka ku wareejiyo Cali Dheere. Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Al-Shabaab ay ku heshiiyeen inay kala qaybsadaan awoodda dowladda, islamarkaana waxa uu sheegay inay jiraan wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xubno ka ah, islamarkaana ay kusoo darsadeen maleeshiyada Shabaab. Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ku wareejiyo maleeshiyada Shabaab, islamarkaana hadda nabadgelyada ay Muqdisho haysato ay qayb ka tahay markaas heshiis ay la galeen kooxaha Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda la joojiyo dagaalka lagula jiray Al-Shabaab, isagoona sheegay in beelaha Xawaadle ee ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan markaasi aan lagu garab istaagin dagaalka, taasina ay muujinayso garabka Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo kooxaha argagixiso. Maxamuud Caydiid Dirir sidoo kale waxa uu sheegay inay markaasi jiraan cadaymo dheeraada oo ay Puntland hayso, ayna og yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab ay ku jiraan heshiisyo qarsoodi ah oo dalka halis ku ah, islamarkaana Xasan uu doonayo inuu dalka dhex wareejiyo. Eedayntan oo ah mid la yaab leh ma ahan markii ugu horreysay ee Puntland jeediso, waxaana Maxamuud Caydiid Dirir oo u magacaaban wasiirka warfaafinta Puntland looga bartay hadallo deelqaaf oo aan warbaahinta laga fiirsan, isagoona mararka qaar weeraro aan loo meeldiyin oo dhinaca afka ku qaada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax ku wararka ugu dambeeya aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, ka dhiga wehelkaaga Xoghaye TV oo hel wararka ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbiyo. Nabadgelyo.